Oday 80 jir ah gacmaha iyo lugaha ka xiran ee mataqaanaa in la gubo Soomaaliya, waxaas waxa ka daran ayaa dhaca. Maalin walba arkaysaa gabdho yariisa la kufsadaa, waxyaabo kasii xun ayaa ka dhaca. Wasiir, wax badan ayaa ark fuustooyinka dadka ku soo riixayay, sida wasiirka warfaafinta Puntland aan sheegaye. Wasiirow, mataqaanaa iska hadal, xaqa u leedahay, ilaa hadalaaba laguu sameeye, wasiirka warfaafinta tahay, laakiin warka iska hubso. Koonfur Galbeed maba dhihi karo waxba iyo magale, waaba ka soo jeeda anoo dhan Koonfur Galbeed ahe.
Waa dhahday xildhibaana ku xasuusiyo.
Ma dhihin, ma dhihin.
Xataa waxaa dhahday xildhibaane sareedo iyo waxaas ula tagaa dhahday.
Waxaan dhahay mataqaana maya, markaas emotional ahaa mataqaanaa gabadhii muxuu ahaa ii sheega sida bahalnimada ah mataqaanaa loo dilay ayaa xanuunkeeda ayaa aheeyey. Leedahay maxay tahay Koonfur Galbeed? Waryaa intay jeeda aad see ma saa ii dhihi kartaa hadda?
Hadalkaa dadka waxay u qaateen markaad dhehaysa oo kale maalin hore.
May dee ma haddee adiga war adi fuustaada keliya aheeda, ani Koonfur Galbeed inaan matalo adiga Ilaah baa ogyihiin oo ogtihiin. Koonfur Galbeed waa matala, baarlamaankaan ugu fadhiyaa, yaa ku fadhiyaa
Maalin hore
Laakiin se caawa dhahday
kursiga?
waxbaa iga weydiinaa dhahda laakiin xildhibaan.
waxba igama gelin.
May dee markaas waa caraysnaa mataqaana. Adiga tagabaraa tahay, adiga naftirkaa waa ka caroon kartaa waxyaabaha ka dhacay muxuu ahaa sheeg ee Gaalkacay iyo gabadhii yartay Samiir Yaray sida loo baabi'ey oo loo dilay, idinkoo dhan markhaatiyaa ka tihiin.
Xildhibaane, soo dhawow. Hadal aad halkan ka tiri ayaa baraha bulshada ku faafay, ka waran?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda sharafta leh oo ugu horreeya Fuusto, salaanta islaamka idinku salaamay. Runtii waxaa iga hadlay wasiirka warfaafinta, waxaa iga hadashay wasiiradda haweenka inay tahan jeclahay oo Puntland. Horta aniga mataqaanaa aqoon labadaba iyo ma lahana u malaynayaa mataqaanaa sheeg aniga reer Puntland karaamo iyo sharaf ayay ii heeyaan, anigana waa u heeyaa. Waa dadaan saaxiibanaya, waa dadaan mataqaanaa ii sheeg aad iyo aad u xushmeeyo, waa dad 1 million oo mataqaanaa Koonfur Galbeed ku nool waaye. Marka waxaa nasiib darro eed mataqaanaa macal wasiir iyo wasiiradda labadaba baaqaa u diraa waxay tahay, weliba wasiiradda mataqaanaa aftalyaaniga xoogaa ay u dhahday. Ani marka macal wasiira sharaf iyo karaamaan kuu heeyaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inaadan mataqaanaa warka si fiican aad u wada dhegaysanin. Meeshaan mataqaanaa dadkan waa fuyuus raadis, waa ciyaalkan way ag taageen ninka fuustada iisoo riixay. Ujeedkiisa waxay ahayd keliya intii yartaa loo soo gooyey waa intii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed anaa u dhashay, ninka oo Wallaweyn lagu gubayna anaa mataqaanaa madaxweynaha ugu horreeya Koonfur Galbeed ee golihiisa wasiiradaa ka hadlay, xildhibaanadaa ka hadleen, shacabka reer Koonfur Galbeedaa ka hadlay, maalin walbaa ka hadlaynaa mataqaana waxyaabo aad u foolxun ayay aheeday. Qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo oo mataqaanaa damiir leh, oday 80 jir ah gacmaha iyo lugaha ka xiran ee mataqaanaa in la gubo Soomaaliya, waxaas waxa ka daran ayaa dhaca. Maalin walba arkaysaa gabdho yariisa la kufsadaa, waxyaabo kasii xun ayaa ka dhaca waddanka. Marka Ilaahay waddanka ha noo hagaajiyo. Marka wararka qaarkoodana ayaamahan fuustooyinka way badan yihiin. Waxaan rajaynayaa weliba madaxda oo kale hadda adiga mataqaana macal wasiir, wasiirka warfaafinta waa iga hadashay, wasiir macal wasiir waa iga hadashay, laakiin mataqaana xaq uma lihid muxuu ahay waxaadan hubsanin. Ani Koonfur Galbeed anaa u dhashay, anaa ka soo jeeda, awowgaya ku dhashay, anaa matala Koonfur Galbeed. Wayna ka xuntahay Koonfur Galbeed mataqaana odagaas waa yeelka wax lagu sameeyey. Maalweyna ka wada xumaatay, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed kullina way ka wada hadleen. Marka adoo waxba isku hubsano mataqaanaa waxa macal wasiir wax badan ayaa ark fuustooyinka dadka ku soo riixayay, sida wasiirka warfaafinta Puntland aan sheegaye. Wasiirow, mataqaanaa iska hadal, xaqa u leedahay, ilaa hadalaaba laguu sameeye, wasiirka warfaafinta tahay, laakiin warka iska hubso. Adoo hubsan mataqaanaa ma ahan.
Xildhibaan, ma been bay ahayd inaad dhahday Koonfur Galbeed waxba igama gelin?
Xildhibaane, arrinta
Beenay aheeday because Koonfur Galbeed mataqaanaa fuustiiro ii riixdeenay aheeday. Ani Koonfur Galbeed maba dhihi karo waxba iyo magale, waaba ka soo jeeda anoo dhan Koonfur Galbeed ahe.
Waa dhahday xildhibaana ku xasuusiyo.
Ma dhihin, ma dhihin.
Xataa waxaa dhahday xildhibaane
Waxaan dhahay
xildhibaane, arrinta
sareedo iyo waxaas ula tagaa dhahday.
mataqaana maya, markaas emotional ahaa mataqaanaa gabadhii muxuu ahaa ii sheega sida bahalnimada ah mataqaanaa loo dilay ayaa xanuunkeeda ayaa aheeyey. Maana Koonfur Galbeed maalin walbaan ka hadla, waana ka hadli doonaa. Marka macnaha ii sheego markaasaan u taagnaa ma ahayn, taas aanaa u dhahay iga joojiya.
xildhibaane, marka mas-uuliyiinta Puntland waxay kugu haystaan Koonfur Galbeed dhibaatooyinka ka jira adigoo ka hadlin Puntland, maxaa kaga hadlaysaa?
Markii dambena sideeda ayaan u sheegay ani. Soomaali Soomaaliya ii tahan hooyo weyn oo mataqaanaa ii sheegay ejkaas Ilaahay soo gaarsiiyaan ahay. Puntland waa magaaladeydii waaye, magaalo dadkayga 100% ay ku nool yihiin waaye, magaalo mataqaana aad iskugu fiicannaha waaye. Marka ee mataqaana cidna ima dhihi karto gabdhaha Soomaaliya meel walba ay joogaan xanuunkooda waa la hayaa, baarlamaankana ayagaa u fadhinaa annaga.
Marka waxaa leedahay arrimahaas oo idil marka anay si gaara wax meel gaar ma bartilmaameysanay.
Maya, haba yaraatee maya. Koonfur Galbeedna mataqaana wasiire iga mataqaana i dhihi karo maxaad Koonfur Galbeed kama hadlayn maba jirto, because inaan ka hadla markhaatiyaba ka tihiinba. Adi Soomaa ninkay wareysanay ani
Reer Koonfur Galbeed marka waa matalaa leedahay.
leedahay maxay tahay Koonfur Galbeed? Waryaa intay jeeda aad see ma saa ii dhihi kartaa hadda?
Hadalkaa dadka waxay u qaateen markaad dhehaysa oo kale maalin hore.
May dee ma haddee adiga war adi fuustaada keliya aheeda. Ani Koonfur Galbeed inaan matalo adiga Ilaah baa ogyihiin oo ogtihiin. Koonfur Galbeed waa matala, baarlamaankaan ugu fadhiyaa, yaa ku fadhiyaa
Maalin hore
Laakiin se caawa dhahday
kursiga?
waxbaa iga weydiinaa dhahda laakiin xildhibaan.
waxba igama gelin.
May dee markaas waa caraysnaa mataqaana. Adiga tagabaraa tahay, adiga naftirkaa waa ka caroon kartaa waxyaabaha ka dhacay muxuu ahaa sheeg ee Gaalkacay iyo gabadhii yartay Samiir Yaray sida loo baabi'ey oo Oo loo dilay, idinkoo dhan markhaatiyaa ka tihiin. Taas hooya ahay, emotional ahaa, laakiin Koonfur Galbeed yaan ka soo jeedaa, waa matala, waana matali doonaa. Marka fuustada iga joojiya.
Fariinta ugu dambaysa direys maxay tahay, xildhibaan?
Asalaamu calaykum. Fariintan u diraya waxay tahay fuustooyinka jooji adiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo keliya maanta aan ka hadlahayo waxaa weeye daawooyinka. Daawooyinku waddanku waa u baahan yahay daawooyin, ama hadday noqoto original, laakiin waa inay noqdaan daawooyin quality leh. Okay, quality-ga yaa baari karo? Quality-ga daawada waddanka markay soo gasho, daawooyinka waxaa baari karo hay'adda in la kontaroolo daawooyinka in ay dhaceen, waxa ay yihiin, waxa ay ka samaysan yihiin, nooca ay yihiin. Marka inay daawooyinka meel walba waddamo kale nooc intay ka soo galaan daawo dhacday, daawooyin waxay yihiin aan la garanaynin. Qaar baa waxaa lagu arkay markii la furo xaashi ku dhex jirto, biyo markii lagu shubana naabkii noqon hayo. Qaar waxaa lagu sheegay musmaare ay noqon hayaan, qaar waa dhaceenoo waa expire. Dadkii isbitaallada ay wada yaallaan, Indiya loo wada cararhayaa. Dhibaatooyin badan baa yaallo oo daawooyinka ay ka mid tahay waxyaabaha dhacay. Daawo raashinka sidoo kale waxyaabo badan oo dhacay baa waddankii ku jiro. Waxaa fiicnaan lahayd in aad loo baaro shacabku si aynan ugu dhammaan oo cudurro aynan ka qaadin, in la baaro daawooyinka. Hay'adda quality control waa inay shaqeyso, la baaro daawadu waxay tahay, la ogaado inay dhacday, inay sax tahay iyo in ay daawo fiican oo shaqaynayso cusuban expire ahayn inay noqoto. Taasaa uga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan, maxay tahay khatarta?
Khalaas, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Muxuu yahay adiga?
Kaarka Niro waa kaarkii Soomaaliya wooye.
Waa garta.
Marka argagixiso maaha ciddii qaadataa.
Waa garta. Maxaa wasiirkaaga warfaafinta maxaa ugu jawaabaysaa?
Intaas kaga gud. Maya, aniga wasaaradaha warfaafinta uma jooga, wasiirka warfaafinta federaalka weydii taa.
Saxaafadda, abdhooryaasha, waa salaamantihiin dhammaantiina. Salaan kadib, sida uu xogay ku-xigeenka uu noo sheegay Ciyow, kooramka 126 saakay annaga guddoonka waxaa imaanay 9-ka markay ahayd, ilaa hadda waxaan sugaynay kooramkii. Waxaan aad ugu xunnahay maantoo Sabti ah oo ah maalintii ugu horreysay ee shaqada golaha shacabka wiiglaha in 126 xildhibaan aan dhaaf weyno. Muddo 3 saacadood waxaan fadhinay xafiiska kooramka aan sugaynay. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada hadla waxyar is dhegaysano. Xildhibaan Baraka fadhiiso, xildhibaan Baraka fadhiiso, kheyr Allah ku siiyo. Marka shaqadii golaha sida ka muuqata, xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa kooramka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ah golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiina inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin kuwa xukuumadda ku jiro iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsantihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro bish waxaan rabnaa dhegaysa hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaa yeeri jirnay xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socda, aan is dhegaysano. Xildhibaan Cabdishakuur, aan is dhegaysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa ka soo tashanay hadda, maalin walbana waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerosaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada ay iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeenii xeerosaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska bedelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin hadduu Ilaah idmo in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waayo, shaqadooda guda waayo. Intiina imaatana waa mahadsantihiin, shirkeena waa xiran yahay.